Waaya, bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacd. Dhammaan walaalaha waa salaamayaa. Mowduuceeni caawa wuxuu khuseeyaa shakhsiyat almasiix calayhi assalaam. Annaga haddaynu nahay muslimiin, waxaa aaminsannahay, aan rumaysannahay almasiix calayhi assalaam in oo nebi yahay, rasuul yahay, ulul cazmi min alrusul inuu yahay, bashar ahaa, insaan ahaa. Intaasna waxaa ku caddayn karnaa qur'aanka oo Ilaahay agtiisa ka imaaday, aan rumaysannahay kitaab oo waxy oo Ilaahay agtiisa ka imaaday. Sida oo kale waxaan ka caddayn karnaa maanta mow Bibleka rumaysan yahay oo leeyahay Ilaahay xaggiis buu ka imaaday, waa ka soo dhex saari karnaa ee iimaankeeni, waa sugi karnaa arrintaasi. Waana arrin aad u fudud weeyaan inaa maaragtay caddeeyo almasiix calayhi salaam inuu ahaa maaragtay nebi rasuul inuu ahaa oo ilaahna ahayn. Marka waxaa ka hormaraya isagoon maaragtay qur'aan iyo waxaas iisoo qaadin, waxaa leeyahay qur'aanka iska ilaaw. Limaada? Lianna alqur'aan wuxuu ku leeyahay laqad kafara aladiina qaaluu, waxaa gaaloobay dadka dhaheen ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Waxaa gaaloobay dadka dhaheen Masiixa maaragtay waa Alle weeyaan. Dadkaasi way gaaloobeen. Marka ha u malaynin mataqaanaa qur'aanka inaad ka helaysid daliil maaragtay aad u soo qaadanaysid maaragtay tusinayso maaragtay almasiix inuu yahay ama inuu ahaa maaragtay ilaah inuu ahaa. Marka aayaddan wuxuu ku leedahay Ilaahay wuxuu yidhi dadkay oo dhaheen mataqaanaa almasiix waxa weeye waa ilaah weyn ama Alla weeyane, way gaaloobeen dadkaasi. Caqiidadeeni amanaga muslimiin haddaynu nahay, qofkii yidhaahdo Ciise Almasiix waa ilaah weyn, qofkaasi waa gaal murtad weyn oo diinta islaamka maaragtay maba heesto hadduu muslim ahaa maaragtay qofkaasi. Ayib, haddaa u gudbo taas waa dhanka maaragtay islaamka weeyaan, waxaana aan ka aaminsannahay maaragtay almasiix calayhi salaam. Marka min baab maaragtay iqaamat alxuja, dee waxa weye qofka aan la hadlooy maanta waxa weye waa qof maaragtay rumaysan oo kirshaan oo yahay weeyaan. Marka waxa ugu caddaynaya buugga asaga haysta weeyaan. Marka koowaad buugga markaa la furo oo aad baartid, waxaad arkaysaa keli waxaa maaragtay ka arkaysaa ama kitaabka maaragtay Bibleka wuxuu leeyahay almasiix maaragtay waa insaan weeyaan. Maxaa daliil u ah? Waa John 8:40. Wuxuu leeyahay walaakinakum al'aan tatlubuuna an taqtuluunii wa ana insaan. Ana insaan, asagaa maaragtay leeyahay insaan baa ahay, bashar baa ahay, asagaa leh, Ciise Almasiixaa leh. Sida oo kale markaa maaragtay aad baartid, waxaa helaysaa isagoo maaragtay isku tilmaamaya inuu nebi yahay, Matthew 13:57.
Injiilka sida Matayos u qoray cutubka 13aad. Wayna ka xumaadeen, laakiin Ciise wuxuu ku yidhi, nebi murwadla ma jiro waddankiisa iyo gurigiisa dhexdooda maahe.
Sida oo kale Luke 13:33.
Injiilka sida Luukas u qoray cutubka 13aad. Laakiin waa inaan socdo maanta iyo berri iyo maalinta ku xigtaba, waayo ma noqon karto nebi inuu ku dhinto Yeruusaalem dibaddeeda.
Isagaa maaragtay iska hadlaya. Sida oo kale John 17:3.
Injiilka sida Yooxana u qoray cutubka 17aad. Tani waa nolosha weligeeda, inay ku gartaan adoo ah Ilaaha runta oo keliya, iyo inay gartaan Ciise Masiix kii aad soo dirtay.
Wuxuu leeyahay nolosha abadiyada, wuxuu yidhi an yacrifuuka, Ilaah buu la hadlooyaa, anta adaa maaragtay tahay ilaaha xaqiiqiga ah keligaagii buu yidhi, wayasuuc almasiix aladii arsaltahu. Verskan wuxuu sheegayaa, wuxuu tilmaamaya inuu yahay rasuul oo ilaahna wuxuu yahay ilaaha keli oo maaragtay hal ilaah keli weeyane, waxdaka keligaaga weeyaan. Okay, sida oo kale markaa furtid, yani hadda hadalladiisi weeyaan. Okay, Ciise Almasiix hadalladiis weeyaan. Ayib, dadka xirtiisii waqtigiisii ee joogeen ee arkeen mucjizaadkiisii iyo waxyaabaha asaga sameynaya, maxay ka rumaysnaayeen? Sida Butrus, Simon Butrus. Simon Butrus wuxuu yidhi in Acts maaragtay 2:22.
Walimada rasuullada cutubka labaad. Ragyow reer binu Israa'iil, hadalladan maqla. Ciisihii reer Naasareed oo ah nin Ilaah idinku caddeeyey shuqullo xoogle iyo yaabab iyo calaamooyin oo Ilaah ku sameeyey isaga gacantiisa idinka dhexdiinna, sidaad idinka qudhiinnuba u og tihiin.
Wuxuu yidhi rajul rajul weeyaan, qad tabarhana lakum min qibali illah, waa nin buu ku tilmaamay. Yani ruqum maaragtay wuuna noolaa, wuu arkay. Marka maanta 22 moo maaragtay oo Soomaali ah ayaa wuxuu rabaa inuu ka hadlo oo sheego oo dhaho Ciise Almasiix waa ilaah weeyaan. Ninkii oo waktigiisina joogin wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa mataqaanaa nin buu ku tilmaamay. Sida oo kale tilmiiday Camwaas, laba maaragtay oo tilmiiday maaragtay Camwaas oo ardaydiisa ahaayeen ee xirtiisa ahaayeen, waxay ku tilmaamay mataqaanaa inuu ahaa nebi inuu ahaa.
Waxaa qormadaasi ka helaysaa markaa furtid Luke 24:19. Faqaala lahuma wama hiya? Faqaala almukhtasa biyasuuc الناصري الذي كان إنسانا نبيا مقتدرا في الفعل والقول أمام الله وجميع الشعب. Waxay dhaheen wuxuu ahaa Ciise Almasiix bay ka hadlayeen, insaan buu ahaa, nebi buu ahaa, muqtadiran fi lficli walqowl amaama Allahi wa jamiic ashacb. Kaas waa ardaydii iyo xirtii maaragtay Ciise Almasiix weyn. Dadka kale maxay maaragtay ay ka aaminsanaayeen? Sida oo kale haddaa soo qaadato mataqaanaa almar'a asaamiriya, naagtii maaragtay saamiriyadda ahayd, markay u imaanaysa Ciise Almasiix waxay dhahday, faqaalat lahu almar'a ya sayid ara annaka nabiy, waxaa kuu arkaa inaad nebi tahay ayay dhahday almar'a asaamiriya. Sida oo kale hindhala ah wuxuu ku yidhi nin baa maaragtay hindhala ahaa, Ciise Almasiixa daaweeyey, hindhihiisu u soo celiyey oo mucjizuu ku sameeyey. Markaasaa loo imaado, waxaa lahay, niyow maxaa ka rumaysan tahay ninkaas maadaama maaragtay hindhahaagii furay? Wuxuu yidhi faqaala wuxuu weeye innahu nabiy, nebi weeyena uu leeyahay. Allahu akbar. Nin dhan oo maaragtay mucjizo lagu sameeyey wuxuu yidhi waxaa u rumaysanahay inuu yahay mataqaanaa nebi. Waa ka baxay, jazaakum Allah.
Baaraka allahu fiik, Ilaahay ku barakeeyo. Waad kusoo koobtay, wax yaraad ku darsatay hal daqiiqo. Intaasna waxaan umalaynaa Mo inuu ka raali noqonayo. Mo daadsigiisaa la maraya, halkaa ka qaad. Kusoo dhawow, 41 soo dhig.
Waa mahadsanta. Halka daqiiqa wax dhiba ma lahan, laakiin waxa ka hadlaya waxa waaye wuxuu horta ku bilaabay Cumar uu dhahay "I am human" and uu dhahay Jesus. Of course Jesus human uu ahaa, taas dood kama tagin. Qof walba masiixna wuu aaminsan yahay inuu Jesus human ahaa markuu adduunyada imaanayay, uu jir bani aadam soo qaatay, sababto Ilaahay baa ugu talagalay. Jesus waxaa wada ognahay aabbe inuusan lahayn. Muslimiinta dhanna waxay aaminsan yihiin Jesus ilaa maanta inuu nool yahay. How come uu human intuu dhinto soo noolaado ilaa maanta noolaan karo? Xitaa muslimiinta ma aaminsano aan dhahno inuusan dhimanin uu soo noolaanin, ma aaminsana. Laakiin humankee nool maanta oo kale oo adduunyadan jooga oo ilaa taariikhdaas dhan nool? Ma jirto. Of course human ahaan, laakiin Jesus ilaahnimadiisa maxaa caddeynayaa taagantahay? Marka aayadaha soo qaadatay dhan tafsiir qaldana saaratay. Aayado badanaa jiro oo John 10:30 ay ka mid tahay, uu leeyahay asaga afkiisa uu ka leeyahay "I and the Father are one", hal isku nahay. Ya taasna muxuu ka waday? Jewska sidee uga react gareeyeen inaa ogaatid waay. Jewska waxay uga react gareeyeen, waa xanaaqeen, waxay u malaynayeen inuu ninkan blaspheme gareynayo, siduu saan ku dhahayay dheheen mogta, because sidee Ilaahay adiga iskugu mid noqon kartiin? John 10:33, the Jews answered him, aa lagu dhahay, "It's not for a good work that we're going to stone you, but for blasphemy, because you being a man make yourself God." Sababtoo dadka ma aysan fahansaneen Jesus jir bani aadam uu soo xirtay. Jewska xitaa ma aysan fahansaneen inuu qaldan yahay u arkeen. Sababta waxaa jirtay aayad Exodus ku jirtay oo axdigii hore ah, markii Muuse uu weydiiyey, uu dhahay Ilaahayow iska kaytus. Yeah, God said to Moses, Ilaahay markaas wuxuu ugu jawaabay uu ku dhahay "I am who I am." So Jesus I amti uu isticmaalay ee rabeen inay dadkan u dilaan, haddaa fahmi karto. So it doesn't make any sense inaad dhahdo Jesus human ma aha mise human ma ahan. Of course human flesh uu ku imaaday adduunyada, ma ogtahay? Inaad taas fahantid waay. Tan kale, aayadan kale aad tafsiirka qaldan saaratay oo Luke, I think you said Luke 24:19. Luke 24:19, let me go there a minute. It says, still appearing as if he was ignorant, and in order to draw. And he said unto them, What things? And they said unto him concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet. Of course, he was a prophet. Anaa hadda kule anigoo Masiixi ah. Sababtoo ah Jesus adduunyada waxaa loogu soo diray inuu anaga dembiyada naga dulqaado, uu teaching uu sameeyo, oo example uu noqdo, oo asaga ah ku dayano. So taasaa waxay ka dhigaysaa inuu yahay nebi, at the same time uu yahay Ilaahay. Sababtoo Ilaahay baa soo dirsaday. Qur-aanka laftirkiisa wuxuu ku leeyahay wa alqaaha ilaa Maryama wa ruuxin minhu samehan. That's a verse of the Quran. Uu kulehba Ilaahay iyo ruuxdiisa uu geliya meesha. Ilaahay ruuxdiisa siduu u gelin karaa? Who else ah ruuxda Ilaahay ah oo annaga naga mid ah? Can you say adiga inaad tahay ruuxda Ilaahay, aniga inaa ahay ruuxda Ilaahay? Qofna ma aha ruuxda Ilaahay. So I hope you can make more sense, like wax oo macno leh inaad keeni karto, sababta waxa aad dhahday dhan wax caadiyan masiixiyiinta dhan ay wada og yihiin waa inuu Jesus adduunyada markuu joogay human uu ahaa. So say something else that uu qaadi karta inuu Ciise ilaahnimada kala laaban karta keen. Mahadsanid. Waqtiga daqiiqada ku darsatay xitaa anaa daqiiqad iska dhimay. Ku soco.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Mo. Xujooyinka uu keena waxaa ka mid ahayd Sheekh Cumar meel uu leeyahay Ciise laftarkiisa adiga keli ayaa Ilaahay ah. Marka taa kamaada jawaabin, dhib male, mudaakhalada dambe ayaad oga jawaabaysaa. Haye Sheekh Cumar, ku soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Saaxiibkeygii wuxuu yidhi annaga waxaan rumaysannahay inuu yahay bashar, inuu ahaa insaan, inuu ahaa human. Kadib waxyaabuu ku dardaray, wuxuu yidhi dee wuxuu imaaday mataqaanaa aabbala'aan uu imaaday. Marka yaa aabbala'aan maaragtay oo sida qaabkaas oo kale u dhigay? Who's maaragtay without father maaragtay oo yani qaabka loo abuuray. In anaga waxaan rumaysannahay abuurkiisa inuu yahay mid oo miracle maaragtay oo mucjizo ah. Sidii maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala Aadam calayhi salaam u abuuray balaa ab walaa um, hooye iyo maaragtay aabana maaragtay ma laha Aadam calayhi salaam. Xaawana sidaas oo kale Ilaahay wuxuu ka abuuray laftii maaragtay waxa weeyaan Aadam calayhi salaam ayuu ka abuuray. Marka Xawa de waxa weeyaan hooyana ma laha, ya aabba xataa ma laha. Waxaa laga abuuray laftii maaragtay Aadam calayhi salaam baa laga abuuray. Marka what's your point? I don't know maaragtay that's maaragtay make him ilaah muu ka dhigaya maaragtay hadduu oo qofka maaragtay aabba iyo hooyo lahayn? Okay, haddaa sidaas maaragtay ee tahay, waxaa maaragtay buuggaaga ku qoran Melki Saadiq, Melki Saadiq laysa lahu ab, abna ma laha. Maxaa la yidhahdaa, sida oo kale maxaa la yidhahdaa, laysa lahu ibtidaa, bilowna ma laha, dhammaadna ma laha. Marka so is he God? Ilaahay ma yahay maaragtay Melki Saadiq? Adaa maaragtay warkaa sugeynaa. Waxaa dhahday yaa nool ilaa waktigan maaragtay yaa nool? Waxaa ku leeyahay ee buuggaagii ku laabo, waxaa ii sheegtaa Idriis inuu dhintay maaragtay ii cadday. Buuggaaga waxaa ku qoran in oo kor loo qaaday, ma fahantay? Inuu kor loo qaaday ayaa ku qoran. Marka cadday hadduu dhintay maaragtay waxaa lagaa rabaa caddayn inaad la imaadid oo buuggaaga adoo isticmaalaysid. Ayib, taas maaragtay xujadaada sidaas ku burtay. Waxaa ii soo qaadatay verse maaragtay ku jiro John and 10:30 baa soo qaadatay. Waxaa dhahday Almasiix wuxuu yidhi أنا والآب واحد, ani iyo aabaha waa hal, hal baa dhahday, me and the father maaragtay we are one. Markaasa maaragtay Yahuuddii dhagax soo qaateen, waxay rabeen mataqaana inay rajmiyaan. Waxay maaragtay dhahday waxay ka fahmeen inuu maaragtay isku simaayo maxaa la yidhahdaa billah. Wahada waxa waaye waa faham khaldan weeyaan. Maxaa yeelay waxaa lagaa rabaa markaa maaragtay verse-ka aad soo qaadanaysid waa inaad fahantid siyaaqa, waa inaa u laabatid weeyaan. Almasiix calayhi salaam markuu hadalkaasi yidhi oo sida maaragtay buuggaaga ku qoran, yacni asagiya wuxuu maaragtay ku radiyey, wuxuu ku yidhi: أجاب يسوع أليس مكتوبا في ناموسكم. Ya haddaa hadal Yahuud aa soo qaadanaysa, meelo badan ay jiraan mataqaana Yahuudda waxay ku tilmaameen waxyaabo maaragtay qaldan ayay ku tilmaameen. Marka hadalladaas qaldan miyaad maaragtay soo xigsanaysa aa leedahay maaragtay Yahuudda way ku saxsaneed, mise waxa weeyaan pick up and choose baa samaynaysaa? Ciise Almasiix asagaa radiyey dadkaasi. Wuxuu ku yidhi: أجاب يسوع أليس مكتوبا في ناموسكم, kuma qorno buu yidhi, Ilaahay ma idin dhihino maaragtay naamuuskiini, أنا قلت إنكم آلهة, Ilaahay inaad tihiin. Ilaahay baa maaragtay u qoray mataqaanaa naamuuskoodii. Wuu radiyey nimankaas, Yahuudda ayuu radiyey, ma fahantay? Marka waxaa laga rabaa markaa verse aad soo qaadanaysid inaad maaragtay dhammaan aad soo akhrisid ayaa la rabaa. أنا والآب واحد daliil ma noqon karto. Limaada? Laanna markaa furtid Injiil Yoxana, markaa furtid 17:21, waxaad arkaysaa Ciise Almasiix ayuu wuxuu ku yidhi
Inay dhammaan mid ahaadaan sidaad adigu Aabbow iigu jirtid, aniguna aan kuugu jiro, inay iyaguna inoogu jiraan, in dunidu rumaysato inaad isoo dirtay. Oo ammaantaad i siisay iyagaan siiyey, inay mid ahaadaan sidaynu mid u nahay. Iyagaan ku jiraa, adna anigaad igu jirtaa, inay mid ku dhan yihiin, in dunidu garato inaad isoo dirtay iyo inaad iyaga u jeclaatay sidaad ii jeclaatay.
Marka ardaydana ku darday, waxaa dhahdaa mataqaanaa xertiina iyakana waxa waye Ilaahay weyn, because of all of them they are one. Xertana ku dar, waxaa ka dhigtaa Ilaahay ka dhig. Okay, taas maaragtay viruskaas wuu kaa burburay. Wax kale soo raadso. Ee waxaa soo qaadatay mataqaanaa Qur'aanka ii aaday. Viruska maarata waxaa ii soo qaadatay mataqaanaa istishhaadkaaga wuxuu ahaa وروح منه. De وروح منه dee waxa weeyaan waxaa ku dhahay Qur'aanka haddaa soo qaadanaysid, Qur'aanka wuxuu ku leeyahay qofkii yidhaahdo Ciise Almasiix waa Alla weeyaan waa gaal weyn, diinta Islaamka uu ka baxay. Ayib, aday waxaa dhahday qof oo maaragtay ruuxdii Ilaahay maaragtay oo ku nafkhiyey ma jiro baa dhahday. Ayib, anaga maaragtay Qur'aankeeni de Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Marka mabda'aagii haddaa lagu socdo, waxaa maaragtay Aadamna wuxuu noqonayaa ilaah buu noqonayaa haddaa caqliyadaada maaragtay lagu socdo. Wahada baatil. Taasna maaragtay wax weeyaan waa kaa burburiyey. Ma aqaani waqtiga maaragtay hadduu ii soo haray.
Marka waxa weeyaan su-aasha raba inaan
Waa dhamaysatay waqtigaaga.
Wuu kaa Dhammaaday, Sheekh Cumar.
Ma dhamaado waqtiga. Ayo, okay, dhib ma laha, ayo.
Daqiiqad kalena waa ku darsatay. Aayadaha horta adig waxaa fiican inaa
Dhib ma lahan, gadaalaa kaga darsanay, ku soco.
Aayadaha waxaa qurux badan in adiga Qur-aanka, maadaama adi aad fasiranaysid aayadaha Biblekana, in adi aadan fasiranin oo adi aadan ii meerinin wax ay yihiin. Aa ku akhriya hadda aayadda isticmaalaysid oo John 17 aa kasoo qaadatay, hal aayada dhexda kasoo qaada, "that all of them may be one." But aayaddaas maxay ka hadlaysaa horta? Aayadda ka horeysa inaad tagtid waa Jesus prays for all believers. "My prayer is not for them alone. I pray also for those who will believe in me through their message, that all of them may be one." Father wuu ducaynoyaa. Qofna ma ku dhihin anaga dhana hal isku ah meeshan ma ku jirto. Waa la ducaynoyaa. Af Soomaalida kaaga dhig waxaa waaye ducadeeda ma aha sidaas keliya. Waxaa u ducaynayaa kulligood kuwa aniga aaminay ina Ilaahayow hal ah ka wada dhigtid iyaga dhan ya oo Father uu dhawayaaba. Like meesha waxaa ku qoran "that all of them may be one", and then there's a comma there, and then it says Father. It's like adoo dhahdid waaye Ilaahayow annagoo dhan isku keenkeen yaa Allah aa dhahday kabacdi. That doesn't mean inuu Ilaahay ku jiro iyo dadka dhan inay hal Ilaahay isku wada noqonayaan. And then the case of Adam aa ka hadashay. Adam waxaa waaye makhluuqii ugu horreeya adduunyada, sida ani adiba isku waafaqsannahay. So laakiin Jesus wuxuu ku jiraa in the middle of nowhere, like intaasoo dad inay soo jireen kabacdi, bacdi Aadam, Ibrahim, kulli wax dad kaloo badanaa soo jiray. So normska adduunyada caadiyuu noqday markaas oo qof walba oo adduunyada jiray bacdi Aadam aabba iyo hooyuu lahaa, except for Jesus. Dadkan kalaa ka hadlaysid Idriis iyo waxaane tafsiiradaada adaa saartay. Aayadaha inaad keensatid waay marka hore. Idriisa ilaa hadda nool oo cirka loo qaaday oo sida Jesus oo kale ah. I don't know where meesha ka keentay. You have to get it also. So وروح منه فنفخت فيه من روحي yaa soo qaadatay. وروح منه, Jesus is totally different. Waa aabba la'aan. Ilaahay asagaa ku dhahooya anaa ruuxdeedii ka afuufay. Ya ruuxdiisii waay waxa meesha ku jirta. That's something you need to understand also. So make a good point, because waxa samaynaysaa laba aayad iyo saddex aayada soo qaadanaysaa. And let me repeat for you again meesha hadaaya aad dhahday shakada Aadam waa kaaga jawaabay. Shakada Exodus aa kuu sheegay ani John 8:58 wuxuu ku leeyahay Jesus laftirkiisa, Jesus adhows Mary aa dhashay. Wuxuu ku leeyahay haddana, "Truly, truly, I say to you, before Abraham was, I am." Ibrahim ka horba anaa jiray. Jesus raa afkiisa ka dhahoyo. Siduu ku jiri karaa? In which other way sense inaa isticmaashid oo caqligaaga iyo logic aa isku dhex darsatida loo baahan yahay, mogtahay? Sababtoo ah diinta Masiixiyadda waxay ogashahay in caqligaaga aa adeegsatid oo wixii xaqana aad dhahdid xaq waay, wixii baadil ahna aad dhahdid baadil waay. So waxaa rabaa macno caadi ah inaa u keentid John 8:58 oo noqon karta Ibrahim siduu uga horreyn karay, adoona isticmaalayn aayadda Ilaahay. Aayad hadda kahor waxa isticmaasho dhehayso adoo caloosha hooyadaa ku jiray ayaa ku aqaanay. Way dhici kartaa taas. Ilaahay qof walba u yaqaanaa. Ilaahay adoo lagu abuurin uu ku yaqaanaa. That's okay, but how uu qof dhan anoo dhahay oo kale waaye aabahay aniga aabaha aabbow adi intaadan jirin ka hor anaa jiray. Ma dhici kartaa? Cause I am waaba jiraya taala meeshan oo which Exodus iyo Leviticus ku laabanayso haddana mar kale. And then John 1:1 waxa wuxuu ku leedahay bilowgii waxay ahayd kelmadda, kelmadduna waxay la jirtay Ilaahay, kelmadduna waxay ahayd Ilaahay haddana. And then Qur-aankiina wuxuu ku leeyahay وكلمته ألقاها إلى مريم. Look at this. Kelmaddiisi waaye. So human inuu yahay meesha jir bani aadam uu soo gashaday oo Ilaahay kalaamkiisi uu yahay meesha way ku caddahay. Is not wax laisku hahaysta ma aha. So make a good point, Cumar. Go ahead.
Waa tahay, Sheekh Cumar, ku soco. Wuu soo celiyay microfonka.
Haye, waa mahadsan tahay. Mo wuxuu yidhi versyadii maaragtay aan ku radiyey ayuu wuxuu isku dayey mataqaanaa in oo dhaho maya, sidaa ma laga wado, sidaa ma laga wado. John maxaa la yidhahdaa 17:21 waxaa ku qoran ليكونوا الجميع واحد, dhammaantoodii hal ha noqdaan, كما أنت, كما أنك أنت adigo, أيها الآب, aabbo, في oo igu jirtid, anana maaragtay فيك, ليكونوا هم iyakana sidaas oo kale واحد فينا, dhammaanteeda maaragtay ay nagu noqdaan. Marka wuxuu ka hadlooyaa dee halnimadii maaragtay oo viruskii maaragtay ku jiray John 10:13 ayuu intana maaragtay ka hadlaya. Marka taas haddaad dhahdid mataqaanaa waxaa laga wadaa ilaahnimo baa laga wadaa, meesha waxaa kuu yaalo Xertii dhan dhammaantooda inaa Ilaahay ka dhigtid weeyaan. Verse-kaas keliya ma aha, 1722 sidaas oo kale. Tan ku xigu wax weeyaan: وأنا قد أعطيتهم المجد الذي أعطيتني ya ليكونوا واحد كما نحن كما أن إننا نحن واحد, sidaas oo kale. Maxaa la yidhaha, John 17 11, ya sidoo kale waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay ليكونوا واحد كما نحن, ya siday maaragtay hal ay u noqdaan sida anaga u nahay ayuu leeyahay. Mataqaana Ciise Almasiix wuxuu ka hadlaya maaragtay xertii ayuu ka hadlaya. Marka taas haddaad ku fasirtid, aad dhahdid waxa weye Ilaah baa laga wadaa, ilaahnimaa laga wadaa, dee waxa weeyaan waxaa maaragtay meesha maaragtay ilzaamka maaragtay meesha yaalo waxa weeyaan in oo xerta dhammaantood inaa Ilaahay ka dhigtid weeyaan. Midda labaad waxaa dhahday in Aadam waxa weeyaan dad isagaa ugu horreeyey, saas ma noqonayo, kana waa in the middle weyn. Xujada aad soo qaadatay waxa weye waxay ahayd aabba la'aan weeyaan aad dhahday. Waxaa kuu keenay Aadam oo aabba la'aan ah, hooyo la'aan ah, oo Ilaahay ka abuuray, mataqaanaa ciiddaas ka abuuray. Okay, haddaa maaragtay oo Ciisa Almasiix oo Ilaah sidaas ku noqday, idan Aadam baa maaragtay ka awleysan because of he doesn't even have maaragtay mother. Maxaa la yidhahdaa, hooyo xataa ma haysto. Ciise Almasiixna maaragtay hooyo ayuu maaragtay ayuu haystay, hooyaa dhashay. Ayib, taas maaragtay xujadaasi waa kaa burburtay. Waxaa soo qaadatay قبل إبراهيم أنا كائن. Verse-kaasna dhowr jeer maaragtay waa kaa burburiyay, haddana mar labaada soo qaadatay. Waxa weeyaan horta fiiri, قبل إبراهيم أنا كائن, before Ibrahim I am, taas it doesn't make him maaragtay God, because of before Ibrahim was waxaa jiray mataqaanaa malaa'ika ayaa jireen before Ibrahim. Waxaa jiray mataqaanaa Aadam ayaa jiray before Ibrahim. It was Noox maaragtay, Nuux calayhi salaam baa jiray. Marka maxaa la yirahdaa, before Ibrahim it doesn't make maaragtay someone maaragtay God. Kama dhigayso mataqaanaa God kama dhigayso. Midda kale waxa weeyaan ee de waxaa soo qaadatay verse-kaasi ee waxaa dhahday verse-kaasi wuxuu caddayn u yahay in oo maaragtay Ciise Masiix oo Ilaah yahay. Bilcakis, markaa akhrisid maaragtay siyaaqa, markaa akhrisid waxa weeye waxaad arkaysaa inuu dadkaasi u caddeynayay in ay meeshaas maaragtay ay ku jirto bishaaro, bishaaradaasi oo ahayd in oo Ismaaciil calayhi salaam oo Ilaahay maaragtay oo ugu bishaareeyey mataqaanaa in ay farcankiisa ay noqonayaan ummad maaragtay aad u ballaaran ay noqonayaan. Oo markaa u laabatid maaragtay Old Testament ayaa maaragtay ayaa ka arkaysa. Marka verse-kaasi maaragtay makuu noqonayo. Waxa weeyaan shayddaanka wuxuu ka horreeyey Aadamna wuu ka horreeyey, Ibraahimna wuu ka horreeyey. Marka haddaa wixii maaragtay Ibraahim ka horey haddaa maaragtay Ilaah sidaas ku noqonayo, dee shaydaankana maaragtay Ilaah ka dhig, saasaa ku dhihi lahaa. Taas verse-kaas maaragtay wuu kaa burburay. Marka waxaa maaragtay sida oo kale waxaa soo qaadatay aayaddii baa maaragtay kusoo laabatay mar labaad. Waxaa ku leeyahay war Qur'aanka haddaa maaragtay aadaysid istidlaal maaragtay aad ku samaynaysid, Qur'aanka wuxuu nafiyey maaragtay ilaahnimada Ciise Almasiix uu nafiyey, bal wuxuu ku tilmaamay qofkii oo maaragtay oo yidhaahda Ilaah weeyane gaalnimo ayuu maaragtay uu ku jiraa. Marka haddaa dee Qur'aanka soo qaadanaysa, dee Qur'aanka dhan soo qaado. Istidlaalka maaragtay waxaa la rabaa istidlaalkaaga inuu ahaado mid saxsan. Ma aha maaragtay inaad soo qaadatid jab maaragtay aayad oo weli aayaddii xataa sii dhammaystirin. Aayadda haddaa soo qaadanaysid mid dhammaystiran soo qaado, ma fahamtay? Aayadda naftirkeeda aad soo qaadanaysid ayaa ku radinaysid naftirkeedii. Marka Ciise Almasiix calayhi salaam Qur'aanka naftirkiisa ayuu ku caddeeyey inuusan ahayn maaragtay Ilaah, ma fahantay? وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم, ma fahantay? Ilaahay maaragtay Rabbigay iyo Rabbigiini caabuda buu maaragtay uu ku yidhi. Marka taasna maaragtay waxa weeyaan way kaa burburtay. Kadib waxaa u gudubtay في البدء كان الكلمة, verse-kii maaragtay oo qormada maaragtay John 1:1 ayaa u gudubtay. Waxaa dhahday verse-kaas wuxuu caddayn u yahay Ciise Almasiix maaragtay inuu Ilaah yahay. Bilcaks, verse-kaasi waxa weeyaan waa musiibad weeyaan, laanna verse-ka haddaa akhrisid bilowgii wuxuu ahaa ereygii, ereygiina wuxuu la jiray mataqaanaa Ilaah buu la jiray. Yani ereygii wuxuu la jiray waxa weye wuxuu la jiray mataqaanaa Ilaah buu la jiray. Waxaa meesha ka cad, adi ma rumaysan tahay mataqaanaa in ay maaragtay laba ilaah ay yihiin, ilaah maaragtay oo Ciise Almasiix ah iyo ilaah kale mataqaanaa oo Aabba la dhahayo? Sidaas ma u rumaysan tahay? Haddaa sidaas u rumaysan tahay, dee mabruuk, waxaa ku leenahay waa dee waxa weye waxaa caddaysay inaad mushrik tahay oo laba ilaah maaragtay aa caabudaysid. Waqtigi wax maa iisoo haray?
Sheekh Cumar, waa kugu daahday.
Haye, haye.
Okay, waxaa ku dhahay laba jeer saddex jeera waxaa ku laalaabatay Aadam. Aadamna dood ma ku noqon karto. Aadam hooyo ma lahayn iyo aabbo ma lahayn. Taasaa waxay sii adkeynaysaa inuu isagana Ilaahay noqon karo. Macno ma sameynayso. Aadam waa khalqigii ugu horreeya adduunyada la abuuray waay moogta. So matter of fact, Aadam waxaa laga sameeyey dhoobo oo Soomaalida ay u taqaano ciid mise dhooqa laga sameeyey. Ya Aadam dhiiqa laga sameeyey. Jesus laakiin dhiiqana lagama sameynin, waxbana lagama sameynin. Ruuxda Ilaahay oo directly la geliye waaye calooshii Maryam oo jir bani aadam loo soo xiray oo kalimatuhu aa ku dhaha alqaahaa ilaa Maryama.
Like basically Bibleka iyo way isku raacsan yihiin iyo maxaa la dhahayay Qur-aanka in kelmaddii ay tahay uu Jesus u yahay kelmaddii Ilaahay oo jir bani aadam wadato inay tahay, waa isku raacsannahay. Matter of fact, dhooqaha laga abuuro Aadam ma xume, Jesus laftirkiisa asagaa dhooqa ka abuuray wax. Waa ogtahay, Qur-aankaagaa kuu sheegayo oo inuu kahay'ati dayri biidni, maxaa la dhahay, dayr, maxaa la dhahaa Soomaaliya, shimbir ayuu wuxuu ka sameeyey, maxaa la dhahay, dhiiqo. So doesn't that make him God? And then the human part, maanta dhanaa kugu celcelinaya, the human part waxaa waaye waa loogu talagalay, it was part of the plan, plankayba ka mid tahayba inuu asaga oo jir bani aadam wato oo human ah oo annaga waxa aa dareemayna inuu dareemo la rabo oo nebinimo ah oo inuu waxna bara la rabo aa adduunyada loo soo diray. Aayaddan John 17 a kula laabanaysid a kuugu celiyo. John 17 ka akhrinaysid, waxaa akhrinaysaa tafsiir Carabi ah oo of your own choice, like oo adig sidaa rabta u akhrinaysid oo kooma lahayn oo qofku rabo iska fasirtay. The same way Qur-aanka uu boqolaal tafaasiir u leeyahay iyo waxyaabo kala duwan iyo aayado kala qaldan iyo contradictions. So aayaddaas English version hadda ku akhrisid mise Greek version waa dareemi kartaa. Mar kale a ku akhriyo the English version: "My prayer is not for them alone. I pray also for those who will believe in me through their message, that all of them may be one." And then there's a comma and it says Father. You know, that has its own meaning. We comma iyo markii comma meesha ka maqan tahay iyo waxaas iyo ani iyo aabba together let's be one meesha kuma qorno. Waxaa ku qoran that all of them may be one. So that means ayadaas waxay ka hadlaysaaba unity, in Masiixiinta iyo annaga iyo dadka walaalaha ay hal isku noqdaan oo one group ay noqdaan. Kama hadlayso laakiin in oo Ilaahay gaara uu jiro mise wax saas oo kale ah. So you need to know. Waxaa aayaddii kaloo soo qaadatay, sorry haddaa xasuusto aayad oo ereyga aayadda ereyga soo qaadatay, waxaa tiri laba ilaahay baa jira. Laba ilaahay sidee ku jiri karaan? There's no way. Hal ilaahay baa jira. Oo aayadda waxaa tiri waxaa iyadaaba disaster ah. Aayadda ahayd waxaa jiray kelmadda, kelmadda waxay la jirtay Ilaahay, kelmadduna waxay ahayd Ilaahay. Sababtoo ah ani waa isla jiri karaa, hal qofna waa ahay. Ya saas inaa u fahantidaa la rabaa, maskaxdaada aa furtid. So take, I have one more minute, but you can take it and make good points, Umar.
Okay, Sheekh Cumar, waxaa ka qaadaa 60 ka qaada insha Allah. Ku soco ama 50 jibaan.
Waa mahadsan tahay. Mo haddana maaragtay wuxuu ku soo laabtay Aadam ayuu soo qaatay. Waa hadal cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi Aadam waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray, ama Ciise Almasiix maaragtay dee waa ruuxdii Ilaahay baa maaragtay oo yani toos maaragtay uu u imaaday buu leeyahay. Waana wuxuu ku soo celceliyey wakalimatuhu alqaaha ila Maryama. Tayib ya akhi, yani abuurkii Aadam calayhi salaam iyo abuurkii Ciise Almasiix markaa u fiirsatid oo isbarbardhig aa samaysid, qof baaxitha markaa maaragtay aad noqotid, waxaad arkaysaa in abuurkii oo Aadam calayhi salaam abuurkiisa waxaa laga abuuray laysa min ummin walaa ab, aabbana lagama abuurin, hooyana lagama abuurin. Baynamaa Almasiix calayhi salaam waxaa laga abuuray waxa weeyaan yani min um, hooyo ayuu lahaa. Marka haddaa maaragtay Ilaah sidaas oo ku noqonaya Ciise Almasiix calayhi salaam, de waxaa lagaa rabaa Aadam awlaa ma taqaannaa min Ciisa calayhi salaam. إن آدم عليه السلام إله wuxuu ku abuuray maaragtay إن خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Ma fahantay? Marka إن المسيح عليه السلام إله wuxuu ku abuuray بكلمة كن، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ma fahantay? Marka يعني it doesn't make him maaragtay God. Ma fahantay? إن المسيح عليه السلام sida maaragtay aan kuu caddeeyey waxa aan rumaysanahay maaragtay beliefkayga ah inuu yahay insaan, inuu yahay bashar, inuu nebi yahay, inuu rasuul yahay, waxaas dhan waxaa kugu caddeeyey maaragtay buugga aad rumaysan tahay. Laakiin ilaa hadda waxaa caddeen la'dahay ma taqaannaa hal shay oo maaragtay aday aad rumaysan tahay. Waxaa leedahay ma taqaannaa Ciise Almasiix waxa weeyaan waa ilaah weyn. Ilaa haddana waxaa ku warwareeganaysaa wax maaragtay macno lahayn. Ilaa haddana maaragtay ma caddaynaysid. Ayib, in waxaan rabaa maaragtay su'aal inaan ku weydiiyo. Adi waxa weeyaan 2022 baa maaragtay ayaa joogtaa. By the way, maaragtay su'aasha ay weydiinaysa ma taqaannaa aa lahayd intay ku qoran tahay ma taqaannaa Idriis baa maaragtay kor loo qaaday. Dee akhri buuggaagii.
Waxaa arkaysa maaragtay Akhnuuq kor baa loo qaaday, sax? Akhnuuq sida buuggaagu qoran waxaa loo qaaday, kor baa loo qaaday, asagoo noolaa loo qaaday. Marka taas maaragtay ku laabo. Ayib, waxa weeyaan su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, niyow, adi 2022 ayaa maaragtay ayaa hadda maaragtay ayaa joognaa. Okay, dadka zamankiisi, waqtigiisi, xilligiisi ee joogeen maxay ka rumaysnaayeen? Waxay ka rumaysnaayeen only waa sida aniga aan rumaysanahay: insaan, bashar, nebi, maaragtay, rasuul. Intaasay ka rumaysnaayeen waqtigoodii, intaas bay ka rumaysnaayeen. Adi haddaa leedahay waxa weeyaan en ilaah buu ahaa, bal itusi meel maaragtay oo ku dheheen waxa weeyaan Ciise Almasiix waa ilaah weeyaan, maxaa la yirahdaa, oo la caabudayo. Iga tusi mataqaanaa Biblekaaga, iga tusi kitaabka aan rumaysan tahay, iga tusi. Aniga laakiin waxaa kuu caddeeyey dadkii xilligaas ay joogeen mataqaanaa inay ku tilmaam inuu ahaa nebi, inuu ahaa rasuul. Ma fahanta? En Matthew 22:11, dadkii markay maaragtay ay arkeen المسيح isagoo maaragtay magaalada soo galay, waxay dhaheen: faqaalat aljamuuc hada Yasuuc annabiy alladhi min annaasira. Waa nebigii maaragtay oo Naasira ka imaanaya. Dadkaasi maba dhihin mataqaanaa ilaahigii weyne oo samada ka imaaday oo jir bini aadan soo qaat, maba dhihin. Adaa maaragtay ictiqaadkaas adaa rumaysan. Dadka waqtigaas joogeen sidaas uma rumaysnayn. Ma fahat? Sidoo kale markaa furtid Luke 7:16, waxaa faakhada aljamiic khawf, dadkii cabsi baa maaragtay qaaday. Ilaahay bay ammaaneen, qaa'iliina qad qaama fiina nabiyun cadiim. U fiirso, waxay dhaheen waxaan naloo soo diray nebi cadiim ah, nebi maaragtay oo cadiim ayaa maaragtay nolola soo diray. Maba dhihin mataqaanaa ilaaha maaragtay noo imaaday oo jir bini aadam buu soo qaatay, maba arkaysid. Marka buuggaagi wuxuu ku leeyahay mataqaanaa yani Ciise Almasiix ilaah maba ahayn, waxa weeye wuxuu ahaa nebi ayuu ahaa. Waxaa dhahday nacam, jir bini aadam buu soo qaatay, anagu waxna barayay. Tayib, su'aala ku weydiinaya: Luke 22:41 waxaa ku qoran dadkii xirtiisii markuu la joogay wuu ka fogaaday, kadib wajathaa calaa rukbatayhi, lugihiisi ama maaragtay jilbihiisii buu dhulka dhigay, wuu tukanayey. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, Ciise Almasiix haddaa leedahay waa ilaah weyn, yuu u tukanayey? Haddaa idhahdid mataqaanaa dadku buu wax baraayo, waxaa ku leeyahay dad markuu dad wax baraayo waxaa la rabay mataqaanaa xertiisi gudihiis maarata isagoo la joogo inuu dhaho warnamayo sidaan baa loo tugtaa, sidaana la sameeya. Laakiin keligiis inuu baxo oo cibaadaysto oo Ilaahay maaragtay u cibaadaysto oo u sujuudo oo u tugto, dee taas waxay tusinaysaa inuusan ahayn ilaah. Haddaa dhahdid maya, waa ilaah weyn, waxaa ku leeyahay how come maaragtay God maaragtay praying to another god? This is maaragtay idan waxaa maaragtay aad rumaysan tahay laba ilaah inay yihiin. En veruska maaragtay aan John 1:1 aad soo qaadanayso, waxaa ku dhahay bal akhri veruska oo fiiri imise ilaah ayaa meeshaas ku jiro. Meesha lagu leeyahay ilaah baa maaragtay, yani ereyga wuxuu la jiray, ilaah buu la jiray. La jiritaankaasi adiga waxaa leedahay ereygaasi waxa waa Ciise Almasiix waaye. Ciise Almasiixna waxaa leedahay waa ilaah weeyaan. Okay, meesha ereyga ka bedel, waxaa ka dhigtaa bilowgii ilaah baa jiray, ilaahaasna ilaah buu la jiray. Meeqa ilaaha meesha ka soo baxayan? Laba ilaah weyn. Sidaas haddaa u rumaysan tahay, de waxaa ku leeyahay mabruuk. De qof maaragtay oo laba ilaah maaragtay rumaysanaa tahay, de wax maaragtay maxaa kala rabtaa maaragtay inaa caddaysid? Laba ilaah le maaragtay inaa rabtid le maaho maaragtay inaa caddaysid. Mabruuk baa ku leenahay, ma fahatay? Marka su-aasha raba inaa ku weydiyo waxa weeyaan, niyahow, dadka zamankaas joogeen bal iga tusi maaragtay inay u haysteen inuu ahaa maaragtay ilaah.
Ya Cumar.
Waa mahadsan tahay.
Waqtiga ku dhacay, mahadsantahay. Shan ka qaada mo.
Ah, okay, waa mahadsantahay. Asagaa iska badsado maadaama uu pointkiisa dhan ee aayado iyo waxba ku salaysnayn. Cumar, waa kuu sheego, waxaa dhahday hal qof itus waxaa xertiisa laftirkooda fiiri. In John 20:28, Thomas said to him, "My Lord and my God." Yeah. Then Jesus told him, "Because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet have believed." Okay, taas waa taas. Peter oo mar kale meel dhahaya waa arki kartaa. Dadka kitaabadan qoray dhan waa masiixiyiin oo qorayaan in Jesus uu yahay Ilaahay. Yeah, that's the point. And waxaa dhahday talabaada kaa burburinayo ani pointka hadalladaada ka qaadana, maadaama hadalladaada ay dheer yihiin, haddana waxyaaba points macno lahayn aysan ku jirin. Waxaa tiri keligiisu meel kusoo tukaday. Well, that's great. Adi ma og tahay inuu keligiis meel kusoo tukaday? What does that teach you? In Ilaahay keligaa intaa meel tagtid agaar ula hadli kartid aa baran kartaa cashar ah. Ya, taasaa ka baranaysaa. Sababto annaga sidee ku ogaanay inuu keligiis Ilaahay uu u jilba jabsaday oo he kneeled down and he bowed to God and whatever? That's how we know, right? Sababta ku ogaanayno waa aayadahaas iyo Bibleka inaan ka barano in gaar loo dukan karo. Ta labaad waxaa kuu sheegaa magacyada aad sheegaysid, waxaa rajeynaa inaa English ku dhahdid, sababtoo aayadaha qaarkood tafsiirada aa isticmaalaysid dhan way khaldan yihiin iyo qaabka u akhrinaysid. So I hope you can use the English Bible so and make like more points oo hadallo ku jirin iyo Iyo mabruuk iyo waxaas iyo hadallo ziyaado ah aysan ku jirin. Mahadsanid.
Okay, Mo, waa mahadsan tahay. Sheekh Cumar iyo 7 ka bilaab insha Allah, ku soco.
Okay. Tahay mo wuxuu ku soo hadalkiisii wuxuu yidhi waxaa codsatay waqtigiisii dadka maaragtay ay joogeen, bal naga tusi qof oo u haystay ama ka rumaysanaa Ciise Masiix maaragtay inuu ilaah maaragtay ahaa. Marka waxaa cajiib ah, wuxuu iisoo qaatay verse oo ku jiro Tom maaragtay Ashakaak. Tom mid oo maaragtay wuxuu ka mid ahaa xertii Ciise Masiix buu ka mid ahaa. Marka versekaas ayuu soo qaatay oo leeyahay ilaah buu maaragtay ku tilmaamay Ciise Almasiix. De waxaan u malaynayaa verseska haddaa u laabatid rabbi wa ilaahi, yani haddaa dhahdid waxa weeye wuxuu ka waday Ciise Almasiix buu maaragtay ka waday. Tarjumooyin kale markaa aadid waxaad arkaysaa calaamad ayaa saaran verseska naftirkiisa, waxaa saaran calaamad oo tacajub ah. Yani marka mathalan tusaale mathalan haddaa dhaho ani "Oh my God, Mo", that's mean maaragtay my God, my Mo muu noqday godkaygii, mise waxa weeyaan waxaa maaragtay shay la yaabay ayaa arkay, markaasaa waxaa dhahay ilaahay baa dhahay my God, wax maaragtay aan la yaabaa arkay, kadibna waxa weeyaan magacii maaragtay Mo baa meesha ku daray. Marka markuu Tom oo leeyahay ajaaba Tom wa qaala lahu rabbi wa ilaahi, de waxaa arkaysaa commentigaasi meesha ku qoran oo tacajubka ah maxaa laga wadaa? Ani waxaa ka fahmaya verseska in oo Tom oo la yaabay oo wuxuu codsaday ma taqaannaa, wuxuu yidhi ani ma rumaysanayay buu yidhi ilaa aan ka arko Ciise Almasiix asagoo maaragtay oo macnaha maaragtay masaamiirta maaragtay gacantiisii aan ku arko. Marka markuu Ciise Almasiix u soo baxay oo masaamiirtii maaragtay ka waayey oo wuxuu rumaystay in oo maaragtay la salbinin. Bal taas waxay caddayn u tahay waxa idinka aad rumaysantahay ma taqaannaa salbiga, macnaha mawduuciina ma aha, laakiin verseskaas markaa u laabatid waxaa arkaysaa min baab tacajub ayuu u yiri ma taqaannaa ilaahi rabbi. Haddii kale waxaa kaa rabaa ani verse cad oo sida haddaas nusuus aan kuu soo bandhigay inuu yahay rasuul, inuu yahay nebi, oo sidaas u cad yihiin oo waadix u yihiin, bal ii keen adig. Ilaah baa ka rumaysneen oo wuxuu ahaa jir bini aadam buu soo qaatay, dhulkuu imaaday, anigu maaragtay na badbaadi maaragtay ilaahaas aniguna jecel yahay, na tusi waxaas. Waxaa la rabay inuu waxyaabahaasi ay ka buuxaan buga aad rumaysan tahay, laakiin cajiib wey, waa ka weynaysa waxyaabahaasi dhan. Buga waxaa ka arkaysa wuxuu ka hadlayaa Buulus ma taqaannaa jaakadiisu ka hadlaya, jaakaday baa ilaaway ku leeyahay, laakiin wixii muhiim ahaa oo caqiidada dhan maaragtay ay ku dhisneed maaragtay ilaahnimada Ciise Almasiix kama arkaysid. Waxaa arkaysaa mujarad wax waaye wax maaragtay oo yani ixtimaal maaragtay leeyahay ayaa soo qaadanaya xilli waxaa laga wada Ciise Almasiix baa laga wada. Waxaa la rabay inay waadix ay noqdaan waxyaabaha maaragtay caqiidada ah. Waxaa soo qaadat waxaa dhahday ma taqaannaa when he was praying dadka ayuu barayay. De waxaa ku dhahay fiiri, markuu dad wax baraayo waxaa la rabay inuu xirta dhexdooda isagoo joogo in maaragtay oo tusiyo qaabka maaragtay loo tukanayo, sidaas maaragtay wax loo baraa. Laakiin hadduu ka fogaanayo asagaa maaragtay cibaadaysanayay. Ayib, hadduu asaga cibaadaysanayo, that means wax weyn if he was a god, hadduu oo ilaah ahaa, siduu maaragtay ilaah kale u tukanaya? Waa غeyr macquul weeyaan. Hadduu asaga maaragtay ilaah yahay, de uma baahna ma taqaannaa inuu tukto. Keliya dadku wuxuu baraya, wuxuu leeyahay warnamaya fiiri, haddaad tukanaysiin oo ilaahay maaragtay keligiina maaragtay u tugta, ilaahay maaragtay barya. Hadda fiiri, markaa nusuusta aa furtid waxaa arkaysaa asagaa maaragtay dadka wuxuu ku leeyahay ay markaa maaragtay aad tukanaysid ha noqonin dadka maaragtay muraa'iinta oo kale, dadka istusinaya maaragtay oo kale ha noqonin, laakiin keligaaga maaragtay gal qol isku xir. Asagaa dadkii maaragtay u sheegoy. Dayib, dadka hadduu u sheegay maxay maaragtay oo keligiis asagana maaragtay oo gooni u baxaayo oo keligiis u tukanaya? Ilaa hadda maaragtay kama jawaabin. Taas waxay tusinaysaa inuusan ahayn ilaah, inuusan ahayn. Hadduu ooynayo oo ilaahay u ooynayo, that means he wasn't maaragtay God. Aga baxay.
Thank you, waa mahadsantahay. Mo, haye, waxaa ka qaadaa 11 ka qaad.
Ha. Okay, my friend. Firi, waxaa ku dhahay Thomas markuu dhahay "My God, my Lord", haddii uu Thomas uu qaldan yahay ma taqaannaa Jesus wuu sixi lahaa. Kow dheh, taasoo xaggaas ma aha. Laakiin waxaa kuu sheegayaa discipleska Jesus inay iyaga ay ogaayeen in Jesus after resurrectionkiisa iyo Thomas markuu intaas dhahay iyo waxaas dhan ay dhaceen inay iyaga caabudi jireen. Thomas runtuu sheegay, sababta Jesus markuu arkay isagoo biyaha ku socdo oo discipleskiisa xitaa ay worship garaynayeen. Matthew 4, Matthew 14:33 waxay ku leedahay, "And those in the boat worshipped him, saying, 'Truly you are the Son of God.'" And then aayadda ku xigto maxay u dhihi weysay? Wuu istaajiyey. Kulligood way worship gareeyaan. Matthew 28:29 waxay ku leedahay, "And behold Jesus met them and said, "Greetings." And they came up and took hold of his feet and worshipped him. Wayba caabudayeen lagu leeyahay. Way ogaayeen discipleskiisa iyo xertiisa way ogaayeen shuruucdii Muuse iyo xadkii u yaalay penaltiga oo blasphemyga ah iyo shirkiga iyo waxaas dhan way ogaayeen. Ya haddana Jesus wuu aqbalay iyaga aaminaadooda iyo worshipkoodii uu aqbalay. Hal mar xitaa Jesus meel uu ku dhahay dadkan, maadaama ay leeyihiin Jesus saasaa noo tahay, ilaah baa noo tahay, ilaah baa noo tahay, ilaah baa noo tahay ku celcelinayaan, hal mar ma jirto uu Jesus uu leeyahay ilaahay ma idin ihiye, iga sigta aniga. Ma jirto. Ya haddaad tagtid Titus second verse 13, waiting for our blessed hope aa lagu leeyahay, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ. Ya haddana Paul iyo John waxay declare gareeyeen Jesus inuu adduunyada asaga abuurayba. John first 13, John first 3 waxay ku leedahay, all things were made through him and without him was not anything made that was made. Colossians 1 up to 1, Colossians 1:16 up to 17 waxay ku leedahay, for by him all things were created in heaven and on earth, visible and invisible, right, whether thrones or dominions or rulers or authorities, all things were created through him and for him, and he is before all things, right? In him all things hold together. Genesis first verse waxay ku leedahay, in the bilowgii, in the beginning God created the heavens and the earth. Yeah, waxaas dhan waa arki kartaa haddaad sii socotid Hebrews 1:8, but of the Son he says, your throne, O God. You see, but of the Son he says, your throne, O God, is forever and ever. Asi ma dhahay Jesus inuu uu ilaahay yahay, like marar badan uu dhahay, qabab badan uu dhahay, waa diidan tahay, laakiin exactly haddaad dhahdid meel uu ku dhahayo I am God exactly ma jirto waa si dhahayo. Taas inaa fahantida u baahan tahay. So I hope like all the points you're making is there in the Bible, but like waxa aa sheegayso dhan macno ma sameynayaan. Tafsiirka haddana mar labaad aa kuugu celinaya, tafsiirka aayadaha adi aa saaranaysid iska dhaaf, aayadaha sida saxda ah ay yihiin u akhri, oo aayadaha uu umaaw English ahaan ku akhri, luqad alaala luqadaa rabtid kale ku akhri, Greek, laakiin tafsiir Carabi ah oo adi iyo asxaabtaada aa samaysateen iska daa. It's more there. So point fiican ii keen oo jebinayo dadka dhanna ay ku maqli karaan. Anina meeshan aan ku saaranaya caawa ay dhahday ilaahnimada Ciise aa burburinaya oo waxaa sheegaya inuu nebi yahay uusan ilaahay ahayn. Wax point ah oo lagu qanci karo ii keen. Haddaa keentidna anaa hadda qaadanayo, anaa hadda soo islaamayo. Ku soco.
Haye Sheekh Cumar, ku soco insha Allah, 15 ka qaad.
Aye, waa mahadsan tahay. Saaxiibkay wuxuu soo qaatay verse ay meelo maaragtay erayga wuxuu dhahay worship, way worship gareeyeen. Worship af Soomaaliya markaa u fasirtid waxa waye way caabudeen, laakiin meeshan khiyaano baa ku jirto. Erayga waxa waaye sajadu, way u sujuudeen weeyaan. The bow, way u sujuudeen wey, worship ma aha, laakiin khiyaano bay sameeyeen. Maxaa taas waxaa ku ogaan kartaa markaa tarjamooyinka u laabatid ayaa ka fahmaysaa. Marka sujuud weeyaan. Okay, waa loo sujuuday. Ayib, Ciise Almasiix hadday xertii u sujuudeen, that's make him maartay God? I say no, ilaah kama dhigayso. Maxaa daliil u ah? Hadday maaragtay oo sujuuddaasi ka dhigtay Ciise Almasiix ilaah, waxaa ku leeyahay Muusa ilaah ka dhig. Maxaa yeelay Exodus ama Khuruuj ama baxdinta waxa weye waxaa ku qoran 17:7, fakharaja Muusa liistiqbaali, wuxuu maaragtay seedigiisi ayuu maaragtay qaabilayay, kadib maaragtay wuu u sujuuday. Okay, wuu u sujuuday, ilaah ka dhig. Okay, sida oo kale waxa weeye waxaa furaysaa sifar akhbaar alayaam, taariikhda fur, waxaad arkaysaa wakharuu wasajaduu lirabbi walilmaliki, ilaahay Rabbigay u sujuudeen iyo boqorkii ayay u sujuudeen. Marka waxaa ku leeyahay waa mabruuk, boqorkaasna waxa weeyaan ilaah buu noqday. Maanta waxa weeye mo wuxuu yidhi boqorka waxa weeye waa ilaah because of Jesus maaragtay waa loo sujuuday, boqorkaasna idan wuxuu noqonayaa ilaah buu noqonayaa. Sidoo kale Yuusuf waa loo sujuuday. Waxaa furaysaa Genesis maaragtay 43:26 maaragtay falama jaa Yuusuf ila albeyt axdaruu ilayhi alhadiya alatii fi aydihim ila albeyt wasajaduu lahu ila alard.
Dhulka ayay ugu sujuudeen mataqaanaa Yuusuf. Yuusufna maaragtay waxaa ka dhigeena ilaah baa ka dhigeena. Ibrahim waxa weeyaan Genesis 23:7 ka akhri: faqaama Ibrahim wasajada lishacbi alard. Wuxuu u sujuuday shacabkii ayuu u sujuuday, shacabkaasna maaragtay ilaahay ka dhig. Sida oo kale Bint Shebac maaragtay waxay u sujuuday boqorkay u sujuuday, boqorkay u sujuuday. Waxaa ka fiirisaa Kings 1. Marka dadkaasi dhan haddaa Jesus Christ maaragtay because of waa loo sujuuday, asagana wuu aqbalay. Waxa weeyaan mabruuk, dadkaasi dhammaantooda maaragtay ilaahay ay noqonayaan. Sababta loo sujuuday maxay tahay? De waxa weeyaan sida Yuhuudda waxay maaragtay aaminsan yihiin boqortooyada maaragtay way u sujuudi jireen. Ciise Almasiixna maaragtay maadaam oo ahaa ee ka rumaysnaaya maaragtay inuu ahaa Masaya. Waxaa lagaa rabaa buugga inaad furtid aad baratid. Masaya ayay ka rumaysnaayeen. Masayana maaragtay sida ay rumaysan yihiin waxa waaye boqorka maaragtay Yahuud. Waxaa maaragtay furtaa Matthew 2:2. Markay imaanayeen dadkii ay raadinayeen ayna huwa almawluud, wiilkii dhashay oo maaragtay boqorkii Yahuudda ahaa caawi bay dheheen. Oo waxaa aragnay xidiga maaragtay oo ku aragnay ee bariga. Waxaa u imaanay inaan u sujuudno. Waxaa loo sujuudayo waa sujuud maaragtay oo boqortooyo oo ixtiraam weeye, ma aha sujuuddii maaragtay cibaadada ma aha. Haddaa leedahay waa cibaado weyn, caddeeya ku leeyahay buuggaaga adoo isticmaalaysid iga tusay meel oo maaragtay ee u rumaysnaayeen inuu ilaah ahaa oo u caabudayeen maaragtay ilaahnimo maaragtay u caabudayeen ee lahaayeen. Bal iga tusi hal qofood, ani ataxaddaak.
Okay, wuu kuu dhamaatay waqtigaaga.
Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan Yahuudda maxay u dileen Ciise Almasiix? Bal maaragtay su-aashaasi ka jawaab aga baxay.
And Cumar
Shukran. Waa wax yar sheekh, sorry Mo, waa ku siinaa. Waxaan rabaa keliya inaan sheego hal door oo Mo ah iyo hal door oo Sheekh Cumar ah. Kadib insha Allahu wejiga labaad ee dooda u bedelayna oo ah inay su'aale iyo ka jawaabideeda ay noqoto.
Okay, waa wax dhiba ma laha. Cumar, waxaa ku leeyahay mar kale kuugu celinaya, waxaa ku dhahay tafsiirada beenta ah iyo aayadaha beenta ah akhrisanaysid oo adiga pointkaaga u leexsanaysid jooji. Oo ani aayad qur'aan intaa meesha soo istaagay ma leexinin oo aayadda waxaa raba ku qorin oo qaala Ciisa ana rabbukum alaclaa aayada ahaa oo qur'aanka ku jirta kuma dhihin mogta. Ani aayada ku akhriya meesha sajad iyo kuma qorna worship waay, worship khiyaamo waay. Adi see u saxe yaa kuu sheegaya wax khiyaano eh? Adi ilaahay maa tahay wax sixi rabo? Oo haddii adi Bibleka aa rabtid inaad sixdid oo aad meesha worship ah aad ku bedelatid sajad oo pointless ka dhigaysa doodaada, waxyaabaha ani waqtiga yar aa u qaadanayo adina waqtiga badan aa u qaadanayso, waxaa waaye wax been ah ku hadloosaa oo pointka ka baxoosaa. Waxaa ku akhriya aniga Matthew 14:33, waa kugu celinaa: and those in the boat worshipped him. Worship. It doesn't say way sujuudeen iyo fasajaduu ilaa ibliisa aan maku dhihin. We're not talking about sujood, we're talking about caabudaad. Worshipped him, they worshipped him. So sujuudda maadaama inaa inta soo qaadatid aad dhahdid hindidaa heblaayo u sujuudo and Muuse xagga loogu sujuuday, Caliya inta loogu sujuuday, it doesn't make any sense. So pointka ku soco, Cumar. Ta labaad mar kale kuugu celinaya, haddii aayadaha aad run ka rabtid inaad ka sheegtid, English version akhriso mise Greek version xitaa la imaa oo English la socdo instead of fasajadu fasajadu iyo carabi aa ku sababtoo ah waxaa hadashay 6 daqiiqo, 7 daqiiqo and wax point maada sameynin. Aayaddii iyo waxay ka hadlaysay dhan maada ka hadleen. Worship baa meesha ku jirtay, sajada u bedelatay. So I don't know wax ani ah hadda kaaga jawaabo xitaa ma aqaani, sababtoo waxa ii sheegaysid wax jeebkaaga aa kala imaaday waaye. Waxaa burburinaa aa leedahay, laakiin ani wax miiga burbursano, adilay kuu burbursan yihiin. Iska wada marka howshaada ku soco, aayadda adoo bedelin akhri.
Waa ka baxda filamo. Waa waqtigaaga inta badan adiga ayaa maaragta soo gaabinayo. Marka 21.
Ha waa waa soo gaabinoyaa. Pointka u soo gaabinayo waa sheegay aayaddii aa akhriyey tafsiirkeeda inaad bedelatid oo macno kale aa ka hadashid oo sajada aa ka dhigatid meel worship ah.
Ah, thank you. Thank you.
I don't know waxa ku jawaabo, sababta sujuud meesha igumaba taalaba, ani worship ay igu yaalo oo caabudaad ah.
Luuqada
So I don't know how to answer your question, dude. So I hope you can clarify more and read the proper Bible.
Okay.
Good luck.
Waa mahadsantahay. Sheekh Cumar, 22 ka qabo insha Allah. Ku soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Mo sida maaragtay ila muuqato waxa waaye waa khalaas intaha maaragtay laanno mudaakhaladii la soo dhaafayay ayuu wuxuu burburiyey oo dhameeyey maaragtay munaadaradii dhan ama debatekii ama doodii dhan, laanno wuxuu yidhi maba lahaa nas oo sariix ah oo isaga maaragtay dhahaayo ilaah baa ahay ama maaragtay tasriixinayo maba jira ayuu yidhi. Idan wax weeyaan doodii meesha ku dhammaatayba aslan. Waxaan rabay maaragtay hadalkaas inaan dhaho, laakiin waqtigii baa iga dhammaadee. Asagiiya maaragtay waxa weeye wuu soo koobay doodiiba maaragtay meeshuu kusoo dhameeyeyba. Idan waxa asaga maanta maaragtay oo la imaanaya, maxaa la yidhahda, mo hadalkan ka bacdi waa mujarad waxa waaye tawahumaad, wax asaga u maleeyey iyo Christianka qaabkay maaragtay u fasireen ee u maleeyeen weeyaan. Meeshan waxaa xoogo yar waxaa laga fahmaya wax yar saan waaye, wax intaas weeyaan uun, wax daliil cad oon yani oo dadka dhammaantood ay ka fahmaya maaragtay maba aha. Marka taas maaragtay dooda meesha ku dhammaatay. Wuxuu yidhi niyo maxaa kitaabka sida qaabka rabtid maaragtay ugu fasiraysa, maxaa sidaas u samee? War ani kitaab waxba ma fasirin, ani waxaa akhrinayay versyaalka akhrinaya, ilaa hadda waxba ma fasirin. Ani waxaa kuu soo qaadanaya dee kitaabka buugga adi waxa aad rumaysan tahay ayaa kuu soo qaatay. Hadda versyaalka ani aan kuu soo qaatay, bal ku laabo, maxay ku qoran? Bal fiiri. Adig waxaa dhahday worship baa maaragtay meesha ku qoran. Ana waxaa ku dhahay fiiri, maxaa u laabanaa? Maxaa maaragtay oo noqonayaa yani midka sax ku laabanayan maxaa waaye, English or Arabic? Because if you go Arabic, waxaa ku qoran ereyga mataqaanaa sajadu, sujuud baa ku qoran, ma fahat? English hadday maaragtay worship ay ku qorteen, tay maxaa caddeen u ah ina maaragtay worship ee tahay oo cibaado ee tahay, aysan ahayn maaragtay sujuud? Laanna waxa weeyaan tanna waa fasiraad weeyaan, tarjumaad weeyaan, tanna waa tarjumo weeyaan. Tayib, midaadi maxaa ka dhigay sax? Waxaa maaragtay la rabaa ani adi meesha u laabanayana waxa weeyaan Greek waa verskaasi maxaa ku qoran, ereyga maaragtay ku imaaday maxaa waaye? Waxaana kala saaraayo waa Greegaasi weeye, laanna Greega waxa weeye waa luqadda asliga maaragtay oo lagu qoray weeye. Ama midka aada haysatid dee waxay ma aha, waa tarjumo weeyaan, wax la tarjumo weeyaan, ma garatay? Marka adi marka ay leedahay ilaah ma tahay, may, ani ilaah ma ihi, ma fahantay? De waxa weeyaan asxaabtaadii iyo dadka maaragtay oo isku diin tihiin ayaa ii kiya fasireen kitaabkoodii, ma fahantay? Carabi waa u fasireen, Soomaali waa u fasireen, English waa u fasireen. Marka adiga waxaa qaadatay midda Englishka qaadatay. Tayib, midda Englishka aa qaadatay macna mawduuceena ma aha maaragtay kitaabka maaragtay inaan ka hadalno, laakiin adaa maaragtay kaaga waxaa ka yaaba mataqa qaabka u hadlaysay. Marka daliilka maaragtay aa ka dhigatay daliil makuu noqonin, ma fahantay? Waa waxa waaye waxaa ku dhegtay maaragtay sujuuddaasa ku dhegtay. Sujuuddaasna waxaa ku dhahay intaas verse baa ku siiyey oo tusinaysa mataqaanaa inuusan in ilaah ahayn. Su-aasha aa ku weydiiyey ilaa haddana kama jawaabin. Su-aala ku weydiiyey waxaa ku dhahay sababta loo dilay Ciise Almasiix maxay ahayd? Haddaa idhahdid sababta loo dilay waxa weeye ilaahnimo ahayd, ilaah, because ilaahu sheegtay, kadib Yahuuddii way dishay, sidaasay u dishay. Marka waxaa la rabay maadaama ilaahnimo loo dilay, waxaa la rabay xirtii markay maaragtay oo Ciise Almasiix aday sidaa rumaysan tahay in la dilay oo kor loo qaaday, waxay ka dambeeyeen Ciise Almasiixay ka dambeeyeen, waxay ku dhex wareegayeen maaragtay Urshaliim gudaheeda ku dhex wareegayeen, Yahuudda agtooday joogeen. Maxaa loo arki waayey hal qof oo maaragtay oo xirta ka mid ah oo loo dilay because of he was maaragtay preaching, wuxuu maaragtay oo preach gareynayay oo maaragtay dadka maaragtay ugu yeerayay in oo maaragtay Ciise Almasiix ilaah ahaa oo la caabuday oo yahuuddaas maaragtay ugu yeerayay? Marka waxaa la rabay hal qof oo maaragtay xirta Ciise Almasiix loo dilay because of he was preaching, no something else he was preaching oo meesha ku cad ayaa la rabay.
Cumar.
Waa ka baxay. Ma iga dhamaaday waqtiga?
Nacam, waa mahadsantahay. Haa, wuu ku dhamaaday sheekh, waa mahadsantahay. Mo iyo Sheekh Cumar, insha Allah wejiga labaad saa hore u sheegnay ma galaynaa. Su-aalaha waxa ku horeyn doona Mo. Qofka su-aasha weydiinaya wuxuu yeelan doonaa muddo 2 daqiiqo ah. Qofka ka jawaabayan wuxuu qaadan doonaa muddo 4 daqiiqo ah. Waa okay, waa soo maha?
Okay, waa laakiin hal waxaa rabaa inaan ku daro. Cumar, waxaa rajeynayaa next time aad rabtid inaa masiixiyadda ka doodid inaa Bible oo tarjama oo adi aa jeebkaaga kala soo baxday inaa meesha la imaanin, oo Bible saxan aa meesha la imaan doontid, aad waxba ka bedbedeli doonin, the same way ani aanan Qur-aanka waxba uga bedelin si doodeeda aa u qurxiyo. Sababtoo haddaa been ku hadlo mase jikaar aan noqdo, aa dhaho Qur-aanka saan ma dhahay, aayadan saan iyo saan saan ay leedahay, iyadoo lawada arkaayo, wax dooda meesha ma noqonayso, waxay noqonaysa jikaar bis iyo anaa cilmi dhameeyey, anaa aqaano. So next time I hope inaa iska soo sixi doontid aayadaha aqalada dhan. Waa mahadsanta kayf, caadi waaye, ku soco.
Sheekh Cumar, meeg ma u baahan tahay maadaama uu arrin soo jeediyey Mo? Arrintaa inaad ka jawaabto ma u baahan tahay intaan u gudbin wejiga labaad?
Mo ani waxba ma fasirin. Versyaalka sidii maaragtay ay ugu qoran yihiin agteedii af Carabiga heystaa Bible, ma fahantay, oo dhowr maaragtay tarjumooyin ah, kulligoodna maaragtay waxaa ku qoran sajadu, way u sujuudeen, sidaasaa ku qoran, cibaadana meesha kuma qorno, ma fahantay? Marka tarjumadaana maaragtay qof muslimna ma sameynin, in Cumarna ma sameynin maaragtay tarjumadaasi. Dad oo maaragtay oo isku diin tihiin Ayaa maaragtay ayaa tarjumeen, ma garatay? Marka King James haddaa haysatid iyo maaragtay NIV ama maaragtay tarjamo kale haddaa haysatid, dee af Ingiliisha ku haystaa, anina af Carabiga ku haystaa. Marka midda ani haysto haddaa leedahay mataqaanaa maba jir, waxba kama jiraane, waa mawduuc kale la weyne mataqaanaa midee maaragtay saxsan ama tarjumadee saxsan, tidee teebaa u dhow mataqaanaa asliga. Taas dood gooni waaya, haddaa rabtid maaragtay waa ka doodeen, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho waxba maaragtay taxriif kuma sameyn. Hadda ay leedahay been baa sheegtay, waxaa lagaa rabaa inaa ummadda u cadaysid meesha aan beenta ku sheegay oo wax maaragtay aan meesha ku jirin aan sheegay inaad dadka u cadaysa la rabo. Waa mahadsan tahay.
Maya.
Waa
Aayadihii aa soo akriyey oo ani aa akriyey oo dadka dhan wada maqlaayeen oo worship ah, waxaa rabtaa inaa aayadda sida adiga ku qancisay, tii adiga ku qancisay. Aniga masiixiga ahaya meesha fadhiya mogta. Haddaa ani aayad qur'aana aan soo qaato, adi qofkii muslimka ahaa aad tahay, adaa go'aanka iskale aayaddan tafsiirkeeda iyo waxeeda. Ani ma ku go'aamin kareenoo masiixi ah. That's the same way aa kuu leeyahay, haddii kitaabka Bibleka aa wax ka akrinaysid, kitaab saxan akri.
Okay, mo wixii tan tusaalaha dib muu dhiganaa ruman.
Ha igu qasbin adi tafsiirkaaga. Mahadsanid.
Ah, shukran. Saa hore u sheegay, qofka su-aasha weydiina 2 daqiiqo uu leeyahay, qofka ka jawaabayna 4 daqiiqo uu leeyahay. Mo insha Allah ku hormari doono. Mo, 29 ka qaad su-aashaada aad u qabto Sheekh Cumar, ku soco.
Ha, waa ku maqlayo, ha ku socdo Cumar. Cumar, ha Cumar siiya, isaga siiya.
Okay. Haye Sheekh Cumar.
Okay, waa su-aasheedii, waa isla su-aasha aan weydiinayo waa ugu soo celinayaa. Ciise Masiix sidaa rumaysan tahay waa la dilay. Sababta loo dilay, tuhmada lagu dilay ma tahay mid oo maaragtay because of ilaahnimuu sheegtay? He claimed maaragtay divinity buu sheegtay, ilaahnimuu sheegtay, kadib yahuuddii way dileen. Hadday sidaas ay tahay, waxaan rabaa inaa iga tusisid, okay, sababta loo dilay hadday tahay ilaahnimo. Tayib, dee wax weyn discipleskii ama xirtii waxay ka dambeeyeen Ciise Masiixay ka dambeeyeen, waxay ku dhex wareegi jireen Urshalim iyo agaheeda iyo meesha Yuhuudda ay joogeen, meeshaasay ku warwareegayeen. Maxaa loo arki waayey hal mid ka mid ah ee xirtaasi in maaragtay lasoo qabto oo la yidhahdo, "War niman yahow, dadka waxaa ugu yeeroosiin ilaah anaga garanayna ma ahe, anaga waxaa ilaah noo ah aabbaha keli ayaa rumaysannahay iyo aabbaha waxa ayaa ilaah keli noo ah. Ciise Almasiix ma garanayna midka aad leedihiine, maaragtay balkaaliya maaragtay icdaam lagu sameeya ama in la dilo oo ama istilaab la saaro"? Maxaa loo arki waayey taas? Maaragtay su-aashaasi iga jawaab. Taas waxay caddayn u tahay in ay maaragtay xirtii een ka rumaysneen maxaa la yidhahdaa ilaah inuu ahaa oo u haysteen faqad maaragtay bashar oo bini aadan inuu ahaa. Ka jawaab su-aasheedii.
Haye Mo, 31 ka qaad, ku soco.
Waa mahadsantahay Cumar. Dadka waa la dila aa leedahay iyo ilaahnimada waa la dila aa leedahay, waxaa waaye xertiisii kuwo ka mid ah waa la dilay oo already waa kuu sheegay dadkan Jewishka, dadka dhanna way wada ogyihiin inay nebigooda uu ahaa Muuse oo shuruucda leh iyo Old Testamentka, and that's why ay ku imaaday meesha. Qaladka dhan meeshu ka imaaday iyo dilka waataa kuu sheegaya, kuu dhahay John 8:58 ku jirtaa oo Jesus uu dhahay, "Runtii runtii waxaa idin leeyahay, Ibrahim ka hor I am." I am taasna waxay caddeynaysaa ilaahnimo oo Exodus ay ku jirtay markii oo God said to Moses, "I am who I am." Yeah. And he said, "Say to these people of Israel, I am has sent me to you." That is meesha ay ka imaanaysa meeshaas waaye. I amta meesha ay ka imaanayso iyo sababta ay keenayso Farisiyiinta iyo dadkan iyo inay ka xanaaqaan iyo Israeliiteska iyo waxaas dhan inta keenayso intaas waay. Sababta iyagu waxay raacayeen Exodus iyo kitaabadii hore oo shuruucda ahayd. Jesusna he came with the New Testament oo Jesus uu ku jiraa. I amta meesha ka imaaday meeshaas waaye. I amti hore Moses lagu dhahay oo "I am sent me" aa dhahay, u sheeg inuu I am uu kusoo diray. Asagana wuxuu dhahay, "Before Abraham I am." So that's very clear. Xertiisina waa tii la laayay kulligood. So I don't get su-aashaada meesha ku socoto.
Okay, can I respond?
Yeah, you can respond. You can
Yeah.
Haa, Sheekh, ku soco.
respond, go ahead.
Okay. Fiiri, Mo, su-aasha aan ku weydiiyey, ani kuma dhihin in xirta Ciise Masiix ma la laayay, ma la dilay, kuma dhihin. Ani waxaa ku dhahay, give me one, hal disciple, hal maaragtay oo ka mid ah xirta, sababta loo dilay inay tahay tuhmadaasi ama lagu tuhmay ama lagu qabtay in oo faafinayay Ilaahnimada Ciise Almasiix oo dadka ugu yeera oo dhahay: "Warnamiyo kaaliya, Ilaah baa maaragtay noogu yeerana, Ilaahaas waa Ciise Almasiix weeyaan, asagaa maaragtay Ilaah ah, asagaa maaragtay caabudeena." Ayakoo maaragtay lagu qabtay tuhmadaasi, bal itusi. Nacam, disciplekii maaragtay waa la laayay, waa la dilay, laakiin asbaab kale ayay ahayd. Marka akhrisid mid kasta waxaa loo dilay, sabab baa loo dilay, waa ka akhrisan kartaa. Haddaa maaragtay caddayn kartid arrintaas, maaragtay iga dhex tusi Bibleka, iga dhex tusi. Waxaa dhehaysaa Simon Petrus waa lasoo qabtay, waxaa lagu qabtay tuhma because of waxaa lagu arkay isagoo maaragtay ummadda maaragtay u sheegaya mataqaanaa ilaahnimada Ciise Almasiix. Yani tusaale مثلا maxaa la yirahdaa, Acts maaragtay 4:8, waxaad arkaysaa Butrus ayaa maaragtay wuxuu la hadlayay dadkii ayuu la hadlayay. Markaasaa maaragtay Yahuudi ay u imaadeen, Yahuudi u imaadeen, waxay qabteen, maxaa la yirahdaa, Butrus ama Simon Peter iyo Yoxana ay qabteen, labadooda ay qabteen. Markaasay waxay sameeyeen, waxay dhaheen Yahuudda, fiiri, waxay dhaheen: "Niman yahow," labadoodii way hadadeen oo way u hanjabeen oo waxay dhaheen mataqaana aamusa bay dhaheen. Waxay dhaheen kadib waxay waayeen tuhmad oo labadan nin in lagu dilo ayay waayeen, laanna hadday maaragtay wax cad ay arki lahaayeen, wax weyn ma baraadin lahayd cudurdaar ama maaragtay shay maaragtay loo raadi maba ahaanba, waa toos maaragtay waa la dili lahaa. Waxaa leeyahay nimankan maaragtay way ridoobeen, waxay la imaadeen maaragtay Ilaah maaragtay anaga garanaynin, sharcigeena wuxuu leeyahay sidaan iyo sidaan. Marka way dili lahayd, laakiin way dili waayeen. Sidaasba maaragtay ku qoran markaa u laabatid maaragtay verseska hadda uu kuu sheegayay. Waxaa dhahday Ciise Almasiix maaragtay he claimed, wuxuu claim garay mataqaana divinity ama ilaahnimuu sheegtay, because before I and Ibrahim I was ama I am ayuu yiri. Yahuudina sidaasay u fahmeen because sidaasay u dileen. Waxaa ku leeyahay waa qaldan tahay, buugaaga u laabo. Waxaad arkaysaa in Yahuudi waxay u raadinayeen yani shahaadad zuur, dad oo maaragtay markhaati fur oo maaragtay oo been ah ay u raadsanayeen. Firi tusaale mathalan Cumar ayaa waxaa maaragtay yani wuxuu sameeyey dembiyuu sameeyey. Dembiga asaga oo sameeyey, Club House markuu soo galay mathalan wuxuu caayay Sheekh Cabdirasaaq uu caayay. Tuhmadaas oo dadka iga haystaan iyadoo cad oo igu radin karaan ee dhihi karaan: "Cumarow, waa qaldan tahay," ma wax kale ii raadsanayaan iikoo u jeedaan anoo maaragtay caaye Sheekh Cabdirasaaq oo caayay, si toosa u caayay? Ma wax kale ii raadsanaya? Maya, midda waadaxaa lasoo qaadanaya. Waxaa leeyahay ninkan wuu xadgudbay, wuxuu ku xadgudbay mataqaanaa qof culimuu ku xadgudbay oo Sheekh Cabdirasaaq ah oo saan weyn wax weyn wixii wuu cad yahay. Laakiin in wax la raadsado, that means wax weyn there is nothing, wax oo maaragtay oo fara lagama hayo. Waxaa la rabaa in lagu been abuurto. Taas waxay tusinaysaa in oo waxba maaragtay oo sameynin. Marka ma aqaana inaad ii fahantay in kale. Su-aasha kugu soo celiyo mar labaad: hal xer ka mid ah maaragtay xirtii maaragtay Ciise Masiix itusi asagoo maaragtay oo lasoo qabtay oo lagu xukmiyey oo la yidhi: "Niyow, ilaahnimada Ciise Masiix baa dadka ku dhex faafinaysaye, anagana waxaan rumaysanahay aabbaha maaragtay inuu yahay Ilaah," sida maaragtay oo Ciise Masiix uu yidhi. Yani wuxuu maaragtay u sheegay in Yahuudda ay rumaysan yihiin aabbaha inuu keli yahay maaragtay Ilaah ay u rumaysan yihiin, wiilkana maaragtay inay u rumaysaneen maaragtay Ilaah. Waxay leeyihiin Ilaah ma aha ay leeyihiin, Ruuxulqudusna Ilaah ma aha ay leeyihiin. Waxa kaliya ay rumaysan yihiin aabbaha Ilaahay ka rumaysan. Waa ka baxay.
Okay, that's very easy. You can even research it by yourself. James ha ka mid ahaa, Jude asagoo Persia iyo ku jira Iran meeshan hadda la dhaho iyo Edessa oo Turkey aad, xilligaas isagoo missionary ahaa la dilay. James asaga iyo ninkii uu soo convert garay uu ilaahnimada Jesus uu asaga tusay oo asaga baray, labadooda hal mara qoorta laga wada jaray. Simon was crucified. All of these people.
What's the reason? Reasonka sheeg, tusi.
Ah, waxaaba ku leeyahay waxaa lagu accuse garay asaga iyo ninkii uu Jesus inuu Ilaahay yahay ka dhadhacsiiyo Masiixi noqday ah hal mar la wada behead gareeyay. What are you talking about, Umar? It's very clear out there.
Where where Show me.
You're asking.
Itusi.
I thought you were, waxaa u malaynaya inaad researcher baaxith aad tahay, laakiin su-aalaha ay weydiinaysid waxaa waye su-aalo very clear ah, qof kasta uu ogyahay. Reasonka waxaa waaye asaga iyo ninkii uu soo convert gareeyay ah hal mar la wada dilay aa kuleeyahay. Muxuu qabanayay? Local missionary u ahaa. Haye.
Inta ku qoran tahay, inta ku qoran tahay maaragtay in lagu qabtay qadiyada maaragtay ilaahnimada Ciise Almasiix, igu tusi.
Ya aayado Quraan aha. Ah, okay, adi marka waxaa noo soo akhrisaa Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar Sadiiq Qur-aanka meeshay uga qoran yihiin.
Aayado Qur'aan kuma dhihin ani Bibleka adoo isticmaalaysa. Aayada Qur'aan kuma dhihin. Waxaa ku dhahay iga tusi Bibleka aad rumaysan tahay intee ku qoran tahay maaragtay because of he was maaragtay preaching, wuxuu maaragtay dadku u sheegaya ilaahnimada Ciise Almasiix, because of that waa la dilay. Ani Ma dhahoy mataqaana dadkaas lama dilin. Waa okay, waa la dilay, laakiin waxaa loo dilay, what's the reason? Maxaa maaragtay reasonka muxuu ahaa?
Hade meesha Local missionaries ahaayeen.
Sheeg cadday.
Adi marka waxaa taasaa meeshaas waxaa ka imaanayso adina ina ii caddaysid saxaabadii oo aan dhahno rasuulka islaamka Maxamed qof u dhintay qur-aanka kasoo dhex saar aayad caddaynayso ii sheeg.
Haye Fiiri.
Macno ma samaynayso taas. History haysanaa oo idinka u taqaanin siiro.
Don't run. Ha u cararin mataqaana qur-aanka iyo saxaabada, ha u cararin mawduucana.
Ma ha u cararin maaha, ha igu soo dhexgelin.
Waxaa ii caddeysaa waxa maaragtay aad sheegatay.
Hay Fiire, dooda sida u bedeshay daawo, dooda sida u bedeshay daawo, ha cararin.
Intaas bis cadday.
Sababta ani waxa ku leeyahay wax caqligal ah la isweydiiyaa, mogtahay? The same way aysan ugu qornayn saxaabada oo islaamka in iyagoo dhimanayo iyo iyagoo jihaad ku jira iyo waxaas iyo maxaa la dhahaya iyo nebiga markuu dhintay kabacdi iyagoo diin faafinaya la dilay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo noocaanay u dhinteen, noocaanay u dhinteen, meelay ku qoran tahay qur-aanka kuma jirto. So the same way history haysanaa oo James meesha ku dhintaan naqaanaa, Jude, Thomas, everyone, majority of them, matter of fact, waxay ahaayeen missionaries oo diintay faafinayeen. The same way ilaa maanta oo Soomaaliya qaarkood lagu dilo masiixiyiinta oo qaarna xabsiyo la geliyo. So ask more like confiscated, like wax oo waxaa weydiisaa su-aal adag iyo wax la imaa oo keenayso in masiixnimada laga shakiyo. Wax easy ahaa oo meel walba ku qoran tahay oo qof kasta uu soo raadin karo aa weydiinaysaa. So just go ahead, get something tough.
You finish? You done? Niman yahow, ninkan wuxuu sheegoyey su-aasheedii runtii hadduu oo mow oo ka jawaabo, yani waxaa leeyahay well done, because su-aashan I believe cid maaragtay ka jawaabi karto haba yaraatee maaragtay xajmigiisii noocuu raba ha ahaado. Su-aasha very simple.
Ani hadda soo kaagama jawaabin.
Fiiri.
Hadda soo ani kaagama jawaabin.
Listen, listen to me, listen, listen. Fiiri, Yahuudda waxaa ku qoran buuggooda ay rumaysan yihiin sida maaragtay Deuteronomy cutubka 13 faqrada lixaad waxaa ku qoran: idaa aqwaaka siran akhuuka, walaalkaaga hadduu kuu imaado oo ku baadiyeeyo oo walaalkaaga oo hooyadaadii dhashay, aw ibnaka, aw wiilkaaga, aw gabadhaadii, aw imra'at maaragtay xudnika, yani xaaskaagi ama saaxibkaaga alladii mithlu nafsika oo nafsadaadii oo kala ah, hadduu ku yidhaahdo oo kuu imaado nadhab wanacbud aaliha ukhraa, waxaa caabudeynaa ilaahay kale ayaa caabudeen, soo bax, hadduu ku yidhaahdo, lam tacrifha ant, adina maaragtay garanayni, iyo aabaa'uka, iyo aabbayaalkaagi, maada nacmal bihi, maxaa ku samaynaynaa? Waxaa la yidhi laa tarda minhu, ha ka ogolaanin, walaa tasmac lahu, ha dhegaysanin, walaa tushfiqa caynaka calayhi, qofkaasi ha u naxariisanin baa layidhi, walaa tarq lahu walaa tasturhu, ha asturin, bal qatlan taqtulhu, dil baa yidhi, yadaka takunu calayhi awala liqatlihi thuma aydi jamiica ashacb. Okay, verskan wuu cad yahay in qofkaasi qofkii imaado oo dhaho ilaah aday aan garanayn, hadduu kuu imaado oo ku dhaho hebel baa ilaah ah, waxaa ku samaynaysaa gacantaada ha ahaato midda ugu horeysa inaad ku dishid qofkaasi. Okay, ninkan wuxuu sheegoyaa iyo Christianka waxay sheegayaan, waxay leeyihiin Ciise Almasiix ilaah buu ahaa, because of ilaahnimuu sheegtay yahuuddii way dishay. Okay, let's say okay, waxaa la rabay hadday maaragtay ay dhab tahay inuu ilaah ahaa oo xirtiina maaragtay u rumaysnaayeen inuu ilaah ahaa, waxaa la rabay in la arko hal qof in lasoo qabto oo la dilo. He was maaragtay qofkaasi wuxuu preach garaynayay ama maaragtay dadka u sheegayay oo dadka ugu yeerayay ilaahnimada Ciise Almasiix. Wuxuu dadka ku dhex faafinayay kufri iyo gaalnimo ayuu dadka ku dhex faafinayay. Wuu ridoobay. Weli wuxuu rabaa dadka inay shirki maaragtay ay ku dhacaan oo ilaah kale inay caabudaan ayay rabaan. Anagana maaragtay sharciga ah haysano, qofka oo sidaas sameeyo waa dil weeyaan. Waxaa la rabay in la arko. Ilaa hadda qofkan ima cadeynin. Wuxuu leeyahay because yes, I know dadkaasi waa la dilay, laakiin sababta loo dilay ma ahayn mataqaanaa because they were preaching mataqaanaa Jesus Christ he was God. Wax kalaa loo dilay, looma dilay mataqaanaa ilaahnimo. Haddaa dhahda waa loo dilay ilaahnima loo dilay, prove to me, show me where's in your Bible any verse that saying mataqaanaa they were killed because of maaragtay they were preaching mataqaanaa Jesus Christ is God. Show me, أتحداك.